Waar nimankiina Dhulbahanteele Isaaq baanu la dagaalamanaayo. Dee adeer, toddoba isirbaa baanu sheegana, Oromaan u gallay, halkaa ma idinku joojin doontaan? Oromaan u gallaybe, idinkuna waxaa leedihin Isaaq baanu la dagaalamanaa, annaguna Oromaa baanu u gallay. Adeerayaal, daba haddaba mid maydu yeeli. Dhul aa leedihiin maanta ninkii idinku haystaa waa nin qaldan. Annaguna waxaan u aragnaa inaynu walaala ahaanno, wanaag ka talinno, laakiin ninka caynkaa u hadlaa inuu wax kharibayo ayaan u arkaa. Dee waan igaa hambaliyay, yidhi ninkii guul soo gaadhayow dagaalkaa, ninkii guul ka gaadhaya. Laakiin idinka waxaan idin leeyahay aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, intaana waxba ha dhaafinina. Miyayna ceeb inagu ahayn intii yaraydee aynu ishaysannay nimanka lagula Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelano? Miyayna ceeb inagu ahayn? Miyayna guulse u ahayn ciddii aynu iska soo hor jeedin? Markaad Irir sheegatay oo Hawiye ah oo kii shalay ka aaday lahayd Xamar baanu ku soconnaayo, Xamar bay nimankani ku socdaane ha lalaayo, jufadaad ku dilaysay dadka, markaad aabbo ka dhigatay, markaad haddana aabbo Oromo ka dhigatay, war ma intii wada taalle Soomaaliyeed baa afgaran la adiinay? Ma oromayno afgaranana? Arrintaas saxila ma muuqata aniga. Waxaan leeyahay ceebta intaa leeg haddii isku raacsantiinna, annagu idinkuma raacsanin. Annagu niman Soomaaliya aanu noo Isaaqa oo halkii lagu ogaaya, Oromana ma gallo, Irirna ma gallo. Marka horeba Soomaalida dhan baanu ka qashaafano, waxaanu ahay niman ehlubeydahoo dee ka soo jeeda Caraboo, Nebiga Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo, oo dee Soomaali dilnimadaabaa marka hore ka cararaynayba. Waar waxaan leeyahay wax walba yaana inaga yeedhsiinin colaaddu, halkaa hala inaga saahabin, inay inaga saxantaa baa fiican.